Yuhuudda oo keliya ayaan wanaag iyo sharaf u haynaa. Waa inaan wiilasheenna aan u bixinnaa Netanyahu, suuqyadeennana aan ku magacownaa Talaabiib iyo sidoo kaleeto magaalooyinka Yuhuudda. Waxaa sidaasi yidhi Boqor Buur Madoobe oo geyiga Soomaaliyeed si weyn looga yaqaano, islamarkaana ka soo jeeda Somaliland. Waraysi uu caawa bixiyey ayuu sheegay in wanaag iyo sharaf ay u hayaan Yuhuudda oo keliya.
Maanta ciddaanu sharaf u haynaa, wanaag u haynaa waa Israa'iil. Waxaanuba u soconnaa inaannu Xayfa iyo Talaabiib iyo u bixinno shawaaricda iyo suuqyada magaalada wiilashayada Netanyahu iyo haddii aan laba leeyahay aan iyo ragga lamidka aanu bixinno.
Boqor, aad baad.
Dhinaca kaleeto, maamulka Puntland ayaa sheegay in loo baahan yahay in Puntland ay ka fikirto istiraatiijiyad caalami ah, taas oo ay ula jeedaan in sida Somaliland oo kaleeto Puntland ay raadsato ictiraaf iyo madax bannaani. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay in Puntland loo baahan yahay in ay istiraatiijiyad siyaasadeed ay ciyaarto, isagoo oo Somalilandna ku ammaanay adkaysi iyo samir badan. Dhinaca kaleeto, madasha mucaaradka ee samata bixinta Soomaaliya ayaa goordhow war ka soo saaray go-aanka ka soo baxay Netanyahu, iyaga oo ka gaabsaday in markaasi ay ku hadlaan afka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya la magac baxay ee goordhow shirkiisu uu kusoo gabagaboobay magaalada Kismaayo ee lagu dhisay magaalada Nairobi. Shirkan amaba golahan ama samata bixintu waxay ka mid tahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya la magac baxay. Waxaase goobta ka maqnaa Puntland iyo Jubbaland. Iyagoo ka gaabsanaya in golaha afkooda ay ku hadlaan ayayna sheegeen war ku kooban madasha samata bixinta Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta looga reebay Puntland iyo Jubbaland? Puntland iyo Jubbaland iyaguma waxay iyagana raadinayaan ictiraaf oo waxay doonayaan in dowlad madax bannaan ay noqdaan, iyadoo weliba la ogsoon yahay in Puntland ay horey ugu dhawaaqdayba inay samaysanayso bangi dhexe, inay samaysanayso lacag iyada gaar u ah, in fiisayaasha iyadoo ay bixinayso oo kuwa dowladda federaalka aysan waxa weeye deegaanadeeda ka dhaqangelaynin, in lacag gaar u ah iyadoo ay samaysanayso lacagta Soomaaliya aan ahayn, halka Jubbaland iyadana goordhow ay ku dhawaaqday in dastuurka Jubbaland laga saaray magaca maamul goboleedka Jubbaland, islamarkaana loo bixiya ama hadda kadib lagu dhawaaqi doono dowladda Jubbaland. Arrimo noocaasa maalmihii ugu dambeeyey taagnaaye, mataas ayay la xidhiidhaa iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay Turkiga, Masar, wadamo waaweyn oo iyagana war ka soo saaray go-aankaasi Yuhuuddu ay ku aqoonsatay maamulka Somaliland, Midowda Africa oo iyagana ka hadlay oo war ka soo saaro si weyn weliba uga hor yimid ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay codkii hordhacee dhegaysateen wuxuu ahaa Boqor Buur Madoobe, boqorka beelaha Isaaq oo Somaliland iyo geyga Soomaaliyeedba si weyn looga yaqaano. Waxa uu sheegay in ay wanaag iyo sharaf badan ay u hayaan maamulka Yuhuudda. Maamulka Yuhuudda oo keliya ayaan wanaag iyo sharafba u haynaa buu yidhi. Waxaa la yaab leh oo saacadihii lasoo dhaafayna aad loo qaadaa dhigaya, boqorku wuxuu sheegay in wiilashooda ay mudan tahay in loo bixiyo Netanyahu. Waxa uu yidhi waa inaan wiilasheenna u bixinaa Netanyahu iyo sidoo kaleeto magacyada Yuhuuddu ay la baxaan. Waxa uu xusay in sidoo kaleeto suuqyada Somaliland loo baahan yahay in loogu magac daro suuqyada Yuhuudda iyo sidoo kaleeto magaalooyinka Yuhuudda. Arrintan ayaa bulshada Soomaaliyeed ay aad u qadadhigayeen saacadihii lasoo dhaafay, ayna ula yaabeen in nin da-a oo weliba dhaqan ah oo isimadii dhaqanka ugu waaweynaa ah Soomaalidu ay wada taqaano inuu ku dhiirado hadal noocaas oo kaleeto, nin gaal ah magaciisa ha loo bixiyo wiilasheenna uu bulshada ku baraarujinahayo, iyadoo aan ogsoonahay maanta dhaqankii iyo weliba diinteenniba maanta duulaanka ku socda iyo weliba da'yarteenna qurbaha oo ayadana looga taag laayahay in ay qaataan dhaqanka Islaamka. Ayuu boqorku si toosa ugu dhiiraday oo weliba uu ku dhiirigelinayaa inay dadka loo baahan yahay ama wiilasheenna, carruurteenna loo baahan yahay in loo bixiyo Netanyahu iyo wax lamida. Waa hadal gaf weyn ku ah bulshada muslimiinta ee Soomaalida iyo weliba caalamka muslimiinta deganba. Run ahaantii, intaa haddii aynu kaga imaano hadalka boqorka beelaha Isaaq, Boqor Buur Madoobe.
Dhinaca kaleeto, maamulka Puntland ayaa war ka soo saaray go-aankaasi maanta ka soo baxay maamulka Yuhuudda ee markaasi ay ku aqoonsadeen maamulka Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Jawxa, ayaa waxa uu yidhi: "Waan bogaadinaynaa adkaysiga iyo samirka ay Somaliland muddada dheer ugu soo jirtay sidii ay ku heli lahayd ictiraaf." Sidoo kaleeto wuxuu sheegay in maamulka Puntland loo baahan yahay inay qaataan istiraatiijiyad siyaasadeed oo markaas uula jeedo in ay Puntland qaado waddada ay Somaliland qaada ee ah ictiraaf raadin. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli bilihii lasoo dhaafayba si weyn isha loogu hayay maamulka Puntland dhaqaaqyada siyaasadeed ee ay wadeen iyo weliba go-aano kasoo baxay madaxda sare ee maamulkaasi oo ay sheegeen in ay samaysteen bangi dhexe oo ka madax bannaan bangiga dhexe ee dowladda federaalka, lacag Puntland ay leedahayna la sameynayo 2026 oo iyada gaar u ah, fiisayaashana Puntland iyadu ay si gaara u bixinayso. Sidoo kaleeto in markaasi Puntland aysan la tacaamulaynin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyadoo arrintaasi si weyn loo hadlaya ayay tani imaatay oo u muuqatay in Puntlandna ay doonayso ama ay u gogol xadhayso inay qaado dhabbihii 34-tii sane ee ugu dambeeyey ay wadeen ama ay qaadaysay maamulka Somaliland, oo ugu dambeynna Yuhuuddu ay maanta ku dhawaaqday inay u aqoonsan yihiin dowlad madax bannaan ama dal madax bannaan. Waynu eegi doonaaye. Intaa haddii aynu kaga imaano dhinaca madasha samata bixinta Soomaaliya ee mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo oo goordhow ku biirtay ama ka mid noqotay golo lagu dhisay magaalada Nairobi oo shirna ugu soo gabgaboobay magaalada Kismaayo oo lagu magacaabo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, oo ay ku midaysnaayeen saddex garab oo kale ah madashan samata bixinta ee Sheekh Shariif uu hogaaminayo, Axmed Madoobe oo Jubbaland iyo weliba Saciid Cabdulaahi Deni oo Puntland, ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay si weyn ugaga hor imaadeen go-aankaasi Yuhuudda kasoo baxay, wayna cambaareeyeen, iyadoo oo weliba ay madashan samata bixintu ay baaq u dirtay Midowga Yurub, aan dhehe Midowda Africa, urur goboleedka IGAD iyo weliba caalamka, islamarkaana ay ku wargeliyeen in il gaara lagu fiiriyo ama isku dhinac looga soo horjeedsado xadgudubka iyo weliba gefka ay markaasi ku kacday Israa'iil ee ay kula kacday madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo weliba wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ee ay doonayso inay kala dhantaasho Israa'iil. Waxaa sidoo kaleeto iyadana arrintaasi cambaareeyey oo si weyn uga hor imaaday Golaha Iskaashiga Khaliijka ee J ama dhehe GCC loo soo gaabiyo, raalli ahada, GCC loo soo gaabiyo, ayaa iyagana go-aan adag ka soo saaray, iyadoo oo weliba xogeyaha guud ee Golaha Iskaashiga Khaliijka, kaasi ninka la yidhaha Jazim, uu markaasi cambaareeyey falkaasi Israa'iil ay ku dhaqaaqday. Waxaa dhanka kaleeto iyadana war ka soo saaray Midowda Africa. Guddoomiyaha Midowda Africa ayaa isagana falkaasi cambaareeyey, isaga oo weliba si weyn uga hor yimid, islamarkaana ugu baaqay wadamada Africa inay taageeraan midnimada dhuleed, badeed, cireed Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay tahay mid lama taabtaana oo loo baahan yahay in la xushmeeyo. Waxa uuna xusay in markaasi Israa'iil falka ay ku dhaqaaqday uu yahay mid xadgudub ku ah midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto arrintan cambaareeyey dalka Sacuudi Carabiya oo ayagana war ka soo saaray. Waxaa sidoo kaleeto iyadana cambaareeyey oo ka hadlay dalka Masar iyo sidoo kaleeto Turkiga oo ayagana cambaareeyey. Dalalka Muslimiintu inta badanba war ayay kasoo saareen, waxa ayna cambaareeyeen falkaasi iyo tallaabadaasi ay markaasi qaaday Israa'iil ee ay ku faragelisay amaba ay kusoo xadgudubtay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalku iyada naftirkeedu waxay wadaa tallaabooyin diblomaasiyadeed oo markaasi ay kaga hor imaaneyso go-aankaasi Israa'iil ee dhulkaas Jamhuuriyadda Federaalka lagu kala goynayo. Dhinaca Somaliland haddii aynu eegno, waxay tilmaameen inay tahay guul weyn oo usoo hoyatay ummadda Somaliland. Dabaaldegyo ballaadhan ayaa socda, ciidamadu waxay samaynayaan dhoolatusyo, waxaa meel walba farxadda ayaa meel walba taaga, waxa weeye taala dhinaca Somaliland markii la yidhaahdo, oo aad iyo aad ayay markaasi ugu farxeen go-aankaasi kasoo baxay maamulka isagaba aan la aqoonsanayn ee Yuhuudda.
Waxaa sidoo kaleeto xan hoose ay sheegayaan in dalalka Maraykanka, UK iyo weliba Canada ay markaasi wax ka og yihiin go-aankan maamulka Yuhuuddu ay ku dhawaaqeen, oo markaasi iyagu ay gadaal ka taagan yihiin. Lama garan doono mo go-aanka kasoo bixi doono Maraykanka in ay markaasi diidi doonaan iyo inay yeeli doonaan, balse waa go-aan la sugahayo saacadaha inagu soo aadan ama maalmaha inagu soo aadan in markaasi si rasmi ah uu usoo baxo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.